Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada suuqa saamiyada ee maanta. Maanta waa maalin cagaaran. Stock marketkii hadda ayuu furmayaa. Lasii meeshuu aado. MOGO and FTSI labada hogaamiye labadooda hoos ba u socdaan. Chartiga waa kuwaana. Kan hoose waxa weye FTSI ga, kan korena waxa weye MG M MOGO ga. I think MOGO gan ka taagi doonaa mar dhow markuu VWAP ka dhaafo. 3000 baan gatay MGO MOGO ga, 3000 baan gatay. Waxaan ku gatay $2.39. Si ugu dooma ujeedaan. Saddex kale aan ku daray. Wuxuu ku fadhiyaa $2.28. Wow, look at that. Still waan howlgaranaya MG MOGO ga. Maybe hadda isbedeli doonaa. Rajo fiican baan ka qabaa inuu meel fog gaari doono kan. At least inaysan lacag iga lumin baan ku dadaalayaa. Maybe now, why this a time maybe. All right, let's do it. Waa ka hoos baxay $499.50 oo plus ah. Saddex kalaan gatay $2.42. Average down baan suubinayaa. Alright, still wuxuu taagan yahay $2.15.
218 buu joogaa, 219. It looks like inuu 219 ka ruqaansan doono, kor aadi doono. FTSI waa soo socda asagana, laakiin aan ka hoos baxo markuu horeyso kana iska gadayaa. Waa iska gaday, $330 faa'iida. Waxaan focus ka saarayaa marka FTSI. Labadu way fiican yihiin, labada view kusoo socdaan. FTSI gaan 3000 gatay, 529 baan ku gatay. Oh. Okay, waa la hold gareeyay asaga. FTSI hold baa lagu suubiyey oo wuu sixiray. So qiyaasta waxa waaye, waxaan rajeyneynaa inuu furmi doono saacadda markay tahay 9:40, 9:40 iyo 21 centi. Sababta waxay tahay shareka ugu dambeeyey markuu xirmayo waxaa lagu xiray $9.40 and 21 second. Wuxuuna furmi doonaa 9:50. Wuxuu furmi 9:50 iyo, no, 9:45 and 21 second. Waa hadday 5 daqiiqo tahay. Hadday 10 daqiiqo tahay, 9:50. Kolley anigu waxaan ku gatay $5.29 halkii share, 3000 oo share. Marka maadaama saan xoog ugu socday, suurtagal ma tahay inuu ku furmi doono higher or lower? Hadduu higher ku furmo, I'm good shape. Hadduu lower ku furmona, dee dadkaas baan ka mid noqon doonaa maanta laba waxay samayso. Laakiin la rajo fiican baan ka qabaa in idin saas noqon. Now the time why right now I believe. Look at that. Hoos ku furma hadduu kor aadaya hadda right now. Okay, let's soo noqo haddana. Haddana wuu try gareynaya, kor u aadayaa. Haddana waa kana marka saddexaad. Haddii kan mar labaad buu howlgaranayaa si xoog kugu socdo. Bartuu taagtaagan yahay. 3000 oo share baan haystaa. 1.4.
Okay, let's maybe hadda waaya isleeyahay waan ka dhaqaaqi lahay eridan. Hadda is leeyahay now let's tegi la'aya. Alright, hadda dhaqaaqay. Waa iska gaday 533, waan iskaga gaday. Waaga khatar badan yahay, 1000 share ka badan ma gadanaya kan. Halkaa waa tegay. Khatartiis waa badan tahay bahalkan. 1000 share baan gatay $5.66, $5.66 for 1000 shares only. All right. Look at that. Intaas aan ku daray, average down baan suubinayaa, 550 igu fadhiyaa. Istaaga wuxuu furan yahay hadda 21 minute, 21 daqiiqo furan yahay. Kana ka hoos bixi doona umalaynaya, waa ka hoos baxay. $660 aan ka suubiyey waa iga luntay. Gaana ka hoos baxay, haddii kale hoos buu sii aadi lahaa. Ok, hadda waxaan joogaa $3,220. Saacadda waa 9:52. Saddex stock baan gatay: SMLB, MOGO iyo FTSI. So FTSI keliya -10 ka ahay, labada kale waa green. Adin suuq intaas ooga baxaya. Maanta waxay ahayd maalin xilliga doorashooyinka lagu jiraa, wax mataqaanaa momentum badan ma jiro.
Kan ugu momentumkan ee percentage gainka ugu badan wuxuu ahaa MGO MOGO ga oo 72% so far hadda high ah waqtigan xaadirka ah. Marka kan ku sixina 30% waa kan ku sixina 28%, 22%, waa saas. Marka ma lahan 200% iyo 300% ma jiro ilaa ay wax kala cadaanayaan in odayga meesha laga saari doono iyo mataqaanaa in Joe Biden uu imaan doono. I think markaas baa si fiican loo kala ogaan doonaa. Aan fiiriya mid ba hadda scannerka leeyahay waa kor u socdaa, AEY la dhaho. AEY, let's see wuxuu yahay AEY. Goosaa hadda qaylinaya AEY. AEY isoo bixi laya, ma aqaane. Oh, inta kusoo baxa, good. 11,000 shares kaliya la kala gatay. Wuxuu la qaylinayo 11,000 shares baa hadda sare kaciisu yahay. Marka 11,000 shares wax kuma gadan karo, waa inuu ahaada millions millions shares la kala gadan karaa. Maadaama millions millions share la kala gadan karin, wax faa'iido ma ku jiro. Kor buu aada soo noqon. Anyway, suuqa inta soo baxaya waa 9:54. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.